Dagaalkan oo ahaa mid aad u culus ayaa ciidanka dib u xureynta deegaanka oo garabsanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka Maxamed Xasan oo u dhexeeya deegaanada Baardheere iyo Beerxaano oo dhammaantood dhaca koonfurta Beledweyne. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xureynta ay heleen xog ah in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo galeen fariisina ka sameysteen dhul buuro ah oo ku yaala deegaanka Maxamed Xasan, taasi oo keentay in ciidanka weerar saf ballaaran oo saddex jaha ah ay ku qaadaan fariisinka Al-Shabaab ee Maxamed Xasan ay ku lahaayeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar Dhagaweyne, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka badda Faarax Gacmey iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan guutada shanaad iyo sidoo kaleeto guutada sideedaad ee ciidanka kumaandooska ee Gorgor ayaa hogaaminayay weerarkaasi Al-Shabaab lagu qaaday. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Maxamed Xasan ayaa sheegay in guud ahaan Shabaabkii soo weeraray deegaankaasi ay xilligan ka saareen, islamarkaana ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya deegaankaasi ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kaleento lama oga weli khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi ee soo gargaaray dhinacyada dagaalamay. Ku dhowaad ilaa iyo 300 oo ciidanka dib u xureynta deegaanka ah oo ka yimid deegaano u dhexeeya Maxaas, Muqokori, Tardo ilaa iyo Jalalaqsi ayaana soo gaaray deegaanka Maxamed Xasan oo dhinacyada Shabaab iyo dowladda ay dirirtu ku dhex martay. Dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ahaayeen mid iska soo daba noqnoqday, kuwaas oo ka dhacaya deegaano dhaca koonfurta Beledweyne kuna teedsan hareeraha ama jiinka webiga Shabeelle. Sababta ayaana khubarada waxa ay ku sheegeen amniga gobolka ka faalloota intaasi ay tahay in ciidan dowladeed oo awood badan aysan dowladda Soomaaliya u qorsheynin deegaanada dhaca koonfurta Beledweyne ama aysan ciidanka dowladda u ruqaansanin dhanka deegaanada dhaca galbeedka Beledweyne, taasi oo yareyn lahayd ama guud ahaan soo afjari lahayd weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada dhaca koonfurta Beledweyne ee webiga ku teedsan. Xaaladda ayaa xilligan degan deegaanka Maxamed Xasan, waxaana deegaankaasi guud ahaan gacanta ku haya ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Xubno ka mid ah maleeshiyada kooxda Shabaab ayaa la sheegay inay ka gudbeen dhanka webiga iyagoo dooman adeegsanaya, islamarkaana ka gudbay deegaanka Booco oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee Al-Shabaab ay isaga kala gooshaan markii weeraro ay ka geysanayaan deegaanada bari ee Hiiraan, iyaga oo dhanka galbeedka kasoo tallaabaya deegaano dhaca. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Caalamiga Kalsan, Beledweyne.